Soo dhowow madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa adiyo cuqaashaada iyo odayaashaada iyo siyaasiyiintaada. Dalkoo dhanna oday baad u tahay. Horena maantana taariikhdaadu iyo magacaagu nin ku cusub dalka ma aha. Historygaaga iyo taariikhdaadaba waa la hayaa iyo magacaagaba, ilaa taariikhdaada waanu haynaa. Marka nin maanta dibad ka yimi oo dalka ku cusub ma tihid, nin dalka wax uga qabtay hore wax uga qabtay baa tahay. Haddana waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursiga aad maanta isu soo sharaxday. Haddaan anoo ku hadlaya gobolka magaca Sanaag, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkao dhan, aad baana ugu faraxsannahay booqashadaada iyo safarkaaga miisaan kale oo mugga leh oo aad ku hogaaminaysay waftiga culus oo maanta halkaa nala jooga. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Suldaan, waxaa farxad weyn ii ah iyo reerayn maanta inaan soo booqdo qasrigaagii, qasrigii soo jirteenka ahaa, saldanadii Cali Shire, Allah u naxariistee. Aad iyo aad bay farxad ii gelinaysaa. Waxaan ahay nin jecel taariikhda, waxaan ahay nin jecel dhaqanka, waxaan ahay nin aad iyo aad uga buuxa saldanadan iyo siday ahaan jirtay. Waa ku faraxsanahay maanta inaad magaalada Badhan nagu soo dhaweysid. Suldaan, maanta waan ku nimid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noo ducayn doontid hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sidaad macnaha noo soo dhaweysay duca iyo karaamay intaba aad insha Allah noogu daba tuuri doontid.